Rabshado xoog leh ayaa habeenkii lixaad ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka, iyadoo ay soo xoogaysanayaan rabshadaha ay samaynayaan dadka mudaharaadada oogaya oo ka cabanaya dilkii toddobaadkii hore loo geystay nin madow oo aan hubaysnayn magaalada Minneapolis. Mudaharaadadaasi ayaa imika waxay wada gaadheen inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Haddaba warbixintan gaarkaa waxaa noo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Waxaa sii xoogaysanaya mudaharaadyada ka dhacaya 40 magaalo oo ka tirsan dalka Maraykanka, halkaasi oo shacabka ay ka wadaan mudaharaadyo loogu soo horjeedo dilkii toddobaadkii hore ee booliska magaalada Minneapolis ay u geysteen nin madow ah oo lagu magacaabo George Floyd. Shacab caraysan ayaa gubay saldhigga booliska magaalada Minneapolis, halka magaalooyinka Philadelphia, Atlanta, Denver, Los Angeles, Seattle dab la qabadsiiyey baabuurta ay leeyihiin booliska magaalooyinkaasi. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabinaysa in xaaladda ammaan ee madaxweyne Donald Trump ay qalqal gashay muddo saacad ah maalintii Jimcaha, kadib markii dad caraysan oo mudaharaadaya ay soo buuxdhaafiyeen afafka hore ee dhismaha Aqalka Cad. Madaxweyne Donald Trump ayaa ciidamada ilaalada waxa ay ula carareen qol dhufays ah oo dhulka hoose ee Aqalka Cad ku yaala si uu halkaasi gabaad uga dhigto. Haddii aan u soo noqdo gobolka Minnesota oo ah xudunta ay mudaharaadyadani ay ka bilowdeen, ayaa bandoogii la soo rogay dhaqan galay. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo jahwareer xoogan ay ka muuqato ayaa ballan qaaday in awood buuxda loo adeegsan doono soo celinta nidaamka iyo kala dambeynta magaalooyinka mataanaha ah ee St. Paul iyo Minneapolis. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in waxa haatan ka socda magaalada Minneapolis ay xasuusiyeen Muqdisho iyo Baqdaad, waxaana gobolka Minnesota lagu soo rogay bandow bilaabanaya habeenkii 8dii fiidnimo ilaa 6dii subaxnimo. Waxaana waddooyinka magaalada Minneapolis la keenay ciidamada keedka qaranka Maraykanka oo gaaraya ilaa 5000 oo askar. Maanta mar aan soo maray halkii ay ka bilaabatay mudaharaadkani ayaa waxaan arkay dadka mudaharaadaya oo nadiifinaya magaalada si ay u soo celiyaan bilicda magaalada Minneapolis oo ay ka muuqato burbur aada u xogan. Dadka magaalada nadiifinaya ayaa waxaa ka mid ah Soomaali, kuwaasi oo aan kula kulmay afafka hore ee bangiga Wells Fargo oo la gubay, bangigaasi oo aan ka fogeyn suuqa weyn ee Soomaalidu ka ganacsato ee Karmel.
Magacayga waa Siciid Maxamuud Gure Sambulan ku magac dheerahay. Deeq Darajo waa ku salaamay. Arrinkan ay u dhacday aad aan uga xunnahay haddaan reer Minneapolis, Soomaalida degan Minneapolis aan nahay. Waxaana ka qayb qaadanayaa dhismaha maaragtay dib u soo celinta Wells Fargo bangigan oo si xun oo fool xun loo galay, oona aad iyo aad ugu xun dhaqanka maaragtay Islaamka ama dhaqanka Soomaaliyeed. Aad baana uga xunnahay, waana ka qayb qaadanaynaa inaan dalka dib u dhisno oo annagana magaaladanada ay tahay.
Magacayga waa Faarax Maxamed Cali. Halkan waxaan u imid inaan arrintan communitiga inaan ka qayb qaato. Markaad meel degantahayna waa inaad sidii gurigaada oo kale ugu noolaato. Hadda waxaa boostadii hadda waa la burburiyey, dadka warqadaha meesha wax ugu soo dhacayaan ma jiro. Wells Fargo hadda lacagihii meelaan kala baxno ma laha, dukaamihii raashinka dhan waa la wada xiray.
Waxaan aad ugu mahadnaqaa dadka reer Minnesota ee Soomaalida communityga degan. Waa wiilasha ujeediin, waa wiilasheena Soomaalida ee ma arkanoo dhibka gaaray Minneapolis ka hortagaayo, dadka caawinaayo.
Waxaa u soo baxnay keliya inaan dadweynaha caawino.
Cabdirashiid Jibriil waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool Minneapolis. Waxa uu si iska wax u qabso u kala hagayaa gawaarida maraysa waddada Lake Street ee Minneapolis.
Waan kaa qaaday. Bal ka warran shaqada maanta hayso? Isxilqaan, maasha Allah. Fursad shaqa ayuu ku jiraa, fursad ayaan siinayaa. Aad buu u mahadsan yahay. Sakanadaas uu nala hadlana wuu ku mahadsan yahay, sababtoo ah shaqo adag ayuu hayaa.
Sidoo kale banaanbaxyadani ayaa waxa ay saameeyeen ganacsiyada iyo isu socodka magaalada Minneapolis, mana muuqato in uu joogsanayo banaanbaxyadani. Dadka waxay dalbanayaan in la soo xiro afarta askari ee ka qayb qaadatay dilka loo geystay George Floyd, waxaana xusid mudan in askartaasi mid ka mid ah horey loo soo xiray. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.